Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya.
Garabka haweenka xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag ayaa maanta munaasabad ballaadhan islamarkaasina si heersaraha loo soo agaasimay ku yeeshay xarunta garabka haweenka ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay dhoolatus uga dhigayeen sida ay ugu diyaargaroobeen xilliga kaambeynka xisbiyada qaranka oo fooda inagu soo haya. Islamarkaasina waxay dhankooda haweenkani ku muujiyeen sida xisbiga Wadani uga dhisan yahay garabka haweenka iyo guud ahaanba dhinacyada kale. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, xildhibaano, mas-uuliyiinta garabka haweenka iyo taageerayaal tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Saynab Jaamac Maxamed, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo haween u badnaa iyo xildhibaano. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Garabkii haweenka oo dardargelintii muujinaya xisbiga taageeradooda, siday ugu howlgeli lahaayeen, maadaama ay ku soo fowlayihiin toddobaadkan soo socda kaambeygii ololaha yaala yaalada. Aad iyo aad waxaan idinku mahad celinayaa sida aad maanta uga soo qayb gasheen. Cabdiraxmaan halkan waa meeshuu ee ka yahay. Sida aynu maanta ugu soo baxnay ayaanu rabnaa codkan inuu ee ka noqdo. Sow ee ka noqon maayo? Waxaan leeyahay dadkii lahaa 95 buu xisbiga Kulmiya ka helayaa, waxaan idin tusi doonaa idinkoo ka helaa 50 halfkii weliba.
Maanta la isugu yimi macnaheedu had waxa weeyaan derdergelinta garabka haweenka ee doorashada. Sidaa ogtihiinba, doorashadii baa inagu soo dhow iyo xilligii kaambeynka. Marka maanta waxaynu isugu nimi inaynu muujinno cududeenna iyo sidaynu u taageerayno xisbiga Waddani. Inteenna guryaha fadhida markay daawato waa inay soo baxdo, waa in meel walba laga diyaargaroobo. Kale degmooyinka joogana waxaan leeyahay sidaasoo kale garabka haweenku ha isu muujiyaan.
Haweenkii garabka oo heganaanu nahay, oo haweenkii gobolka oo heganaanu nahay, habeeniyo mahalin halgan baanu taaganahay. Haqabyaladii heerta iyo haybti la iska dhaaf, habeenkaa dhowna goolkaanu hananaynaa.
Waxaan leeyahay anigu maalinta kaambeyga la qaadayo ee ololaha la bilaabayo, Ceerigaabo wax baa lagu yaqaanaa. Waddani waa inay cirka iyo dhulku isleekaadaan. Reer Waddani waa inay ciddiyaha iyo gacmahaba ku socotaan.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, gobolkii Sanaag oo aan afar beelood ahayn oo
Waxaan idin leeyahay haddeer iyo hadhowba guusha waxaa iska leh xisbiga Waddani.
Ninkii hanjabay ee yidhi maxay ahay toole 95% buu Kulmiya halka ku leeyahay, Muuse Biixi Cabdi baa waxba ka waayey oo yidhi waxba kama hayo Sool iyo Sanaag.
Waa dumarkii oo muujinaya cududoodii iyo codkoodii.
Soomaalidaa waxay tidhaahdaa markay maahmaahayaan, ninku ray iyo ninku reer beel. Tani waa Waddani ku ray oo Kulmiye ku reer beel.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo halkaasi uga mahad celiyey garabka haweenweynaha gobolka Sanaag sida ay xilligani isugu diyaariyeen kaambeynka xisbiyada qaranka.
Annana waxaannu idin leenahay, haddaannu nahay maamulka sare iyo ka gobolka intaba, waxaannu idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambalyaannu idin leenahay. Haweenweynahayaga quruxda badan waxaannu leenahay waxaa laydinka filayaa inaad gobolka maanta u hiilisaan, waayo haweenweynuhu iyagaa haya dhallinyarada, iyagaa haya odayaasha, iyagaa haya meeldhexaadka, iyagaa haya hablaha quruxda badan, iyagaa haya cid kasta oo gobolka codaysa. Haweenweynaha ayaa gacanta ku haya.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.